Ugu horreyn, Ilaah baa keligii mahadleh inagu simay, inagu kulmiyey madasha bilan ee boqoran. Mar labaadka waxaan salaamayaa salaan kaliya laaba hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horreeyo mujaahidka weyn, aabbahay saaxiibkii Maxamed Kaahin Axmed. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan golaha wasiirada. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa xubnaha ee muhiimka ah ee xisbiga Kulmiye ee u soo dhabar adeegay hoggaanka iyo fulinta xisbigaba. Dhammaan marti sharafta, dhammaantiin salaam boqortooyo korkiina ahaato. Sidaynu ognahay, xisbiga Kulmiye waa halgamaa, waa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku suntan yahay mar walba nabadaynta, walaaltinimada, isku soo dhoweynta, tanaasulka iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa sida farshaxanimada leh ee kalsoonida leh ee ay yar tahay in ay in badani garato dhallinyarta Tarakaab ee xisbigooda u garab taageen mar walba heel iyo hooba. Bini aadamku waxay isdheer yihiin human resource-ka. Haddii aan laga faa'iidaysan xoogga dhallinyarta, haddii aan laga faa'iidaysan xoogga mujaahidiinta, haddii aan laga faa'iidaysan xoogga waxgaradka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshana ma horumarto, bulshana meel ma gaadho, mana taabo qaado. Markaa waxaan leeyahay, xisbiga Kulmiye wuxuu mar walba ka faa'iidaystaa, uu mar walba uu dhiirigeliyaa, uu garab taagan yahay dhallinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu ognahay, 80% ku dhowaad madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye wuxuu jaanis iyo fursad siiyey dhallinyarta. Waxaan leeyahay, dhallinyaroy, waxaad jaanis iyo opportunity u haysataan xusbi idin jecel, xusbi taageeraya midnimadiina iyo horumarkiina. Sidaynu ognahay, hoggaanka xisbiga Kulmiye uu ugu sarreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mujaahid u soo halgamay waddankiisa, geliyeyna maskax iyo maal iyo muruqba. Sidoo kale hoggaanka xisbiga Kulmiye uu ugu sarreeyo Maxamed Kaahin Axmed, waad ogtihiin inta uu soo geliyey tacab qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee isagoo ah saraakiishii ugu sarraysay ee dowladdii hore ee kacaanka Soomaaliya uu tallaabay una tallaabay boor huyla'aan iyo hoyla'aan. Wuxuu u tallaabayey ee ugu tallaabayey inuu qarankiisa iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland dibadada u taago. Taasna Ilaahay wuu ku asturay isaga iyo halyeeyadii dhiigga u soo huray. Waxaan leeyahay, masayn mayno qof maal iyo maskax iyo mudug iyo cudud iyo dhiig iyo dheecaanba u soo huray waddankiisa iyo qof aan habeenna u soo dhixin horumarka iyo ictiraafka Somalilandna ka xun. Waxaan leeyahay, Ilaahay sharfo, abaalkiinna waanu haynaa, annaguna noqon mayno dad abaalkiina caasiya. Mar labaad iyo mar saddexaadba mujaahidiintii dhintana Ilaahay u naxariisto, inta noolna sharaf iyo cis iyo karaamaha inagula noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.